Isagoo oo abbaanduule ah oo ciidan wato oo Gooja Cadde ku jiray oo maxaabiistii qabqabanayo, qaar gacantiisa ku laayay oo suu doono yeelay, sababtuu Hargeysa ku yimi ee isugu soo aaminay maxay tahay? Ii sheeg dee. Halleenu qabo xukuumaddaanu ka qabaa, waxaanu ka qabaa dadkuubaa maanta ku qayliyadoo intaasunbaa la dejinayaa dee. Laakiin xukuumaddu taa iyo waxyaabo kaloo la mida bay wadaa. Waxaa wararka aniga aan helay ii sheegayaan in ninka laa Cabdirasaaq Khaliif mushaharkiisii caadi loogu sii daayey u socdo. Waxaa lay sheegay in askartii ka yaacday dhinaca Baashe mushaharkii loo soo celiyey oo ay Laascaanood ku qaataan. Waxaan qabaa in garaadadu lacagtii la sii jiray la siiyo. Intaba dee waa la sheegaya, waana la caddeeyey, waana wax jira.
Halkani waa Ceeljiino TV. Daawadayaal, ku soo dhawaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa inay sidii caadada ahayd channelka subscribe gareeyaan oo ay muuqaalada sii share gareeyaan si ay u gaadhaan asxaab kaloo cusub. Cali Ismaaciil Carab, magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay mid ka mid a taliyayaashii kooxaha huwantaa. Maxaad wariya wacal ka haysaa bal?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliima kasiir. Waa jiraa dee ninkaaso saaka ayaa lagu qabtay halka kan dhakhtarka u dhow. Waxaana la sheegay inuu ka yimi wasaaradda caafimaadka ama fayadhowrka Somaliland, islamarkaana uu doonaya in loo sii daayo gunadiisii. Sida lai sheegay, waxaa waday xildhibaano hore iyo xildhibaano dambe, labaduba way wadeen, hawshana way la wadeen. Waxaa lay sheegay in iminkana hawshiisii lagu jiro oo la daba socdo. Sidoo kale waxaa caddaana in wasiir ku-xigeenka caafimaadku ay madaxii shaqaalaha ee wasaaradda ay ka joojisay shaqadii arrintaa awgeed, ninkaasoo la sheegay inuu la socodsiiyey ciidamada sirdoonka qaranka. Ninkaasu hadda waxaa lay sheegay inuu ku xidhan yahay CID-da.
Waayo Calow, ninka waxaa la ogaa inuu ka mid ahaa raggii gubay magaalada Buqdharkayn. Waxaa xitaa lasoo bandhigay isagoo maxaabiis beriga dagaalkaas lagu qabtay gacanta ku haya. Maxay tahay sababta maanta ninkii soo sheegayna shaqada lagu joojiyey?
Waxa weeye, horta marka hore maxaabiistu gacanta ku haya waa Boqorkayn, waxaanay ahaayeen niman dhalinyaro ah oo xoole la joogay bay ahaayeen. Waxaa laleeyahay gacantiisii ku dilay. Warkaan anigu helayo markaan aanan cidna garabka saaraynin. Hase ahaatee hadda waxaa la sheegay inuu halkaa ku xidhan yahay. Waxaa la sheegay in xildhibaano ka tirsan meelaha Dhulbaante iyo xukuumadda dhexe iyo bileyska laftiisa iyo qaar ka mid ah ay hawshiisa ku jiraan sidii loo sii dayn lahaa.
Waayahay, haddiiba matalan ba taasi dhacdo la sii daayo, maxaa ka dhalan kara kula tahay?
Waxaan qabaa inaanay waxba ka dhacay. Sababtu dee aanay uga dhacayn waxa weeye, xukuumadda halkan fadhida shacabka oo dhan baa soo doortay. Shacabku sababtay u doorteen waxaa ka mid ahayd inuu ay meesha la yidhaaho Laascaanood dee ay tegayaan, dagaalkuna dhammaanayo, dagaalkana uu Muuse la socday. Markaa gar iyo gardarraba waxaa qabaa inay taageero haysatay hadday sii daysay iyo hadday dee soo xidhan labadaba.
Waayahay, dadkii uu dadka ka laayay ee reer Somaliland arrinkaasi maxay ka jawaabi karaan?
Waxay kaga jawaabi karaan waxba, wax awoodoo ay kaga jawaabi karaan ma jirto. Haddii iminka caawa la sii daayo, isagoo isagu hadloo sheega mooyaane, cid ogi ma jirto, cid la socotaana ma jirto. Waxa weeyaan nimankuna meesha way ku gaajoodeen, de way soo yaacayaan.
Hadday gaajoodeen dee soo dad may laynin, waxay dadka meel laga jarayn waxay sameeyeen.
Horta qofka muxuu ku yimi meesha? Isku halayn buu ku yimi. Miyuu iska iman karaa? Iskama iman karan dee. Anigu iminka Laascaanood anigoo maa habeen walba ka hadlaya arrimahooda faallaynayey, anigoo waalan ama leefduuba mooyaane ma tegi karaabaa ka horreysa? Dee ma tegi karaa?
Maya, ma tegi kartid.
Dee waa sababtuu Hargeysa ku yimi maxay tahay marka? Weliba anigaan xabadna ridin, cidna dilin, cidna ku eedoobin oo afkaar ka hadla, Laascaanood hadeer ma tegi karo. Haddii aan tagana dee qurub iyo qurub baa lay goynaya. Isagoo oo abbaanduule ah oo ciidan wato oo Gooja Cadde ku jiray oo maxaabiistii qabqabanayo, qaar gacantiisa ku laayay oo suu doono yeelay, sababtuu Hargeysa ku yimi ee isugu soo aaminay maxay tahay? Ii sheeg dee.
Waa isku halayn inuu qabaa la odhan karaa.
Waa isku halleynuu qabo xukuumaddaanu ka qabaa, waxaanu ka qabaa dadkuubaa maanta ku qayliyadoo intaasunbaa la dejinayaa dee. Laakiin xukuumaddu taa iyo waxyaabo kaloo la mida bay wadaa. Waxaa wararka aniga aan helay ii sheegayaan in ninka laa Cabdi Cabdirasaaq Khaliif mushaharkiisii caadi loogu sii daayey u socdo. Waxaa lay sheegay in askartii ka yaacday dhinaca Baashe mushaharkii loo soo celiyey oo ay Laascaanood ku qaataan. Waxaan qabaa in garaadadu lacagtii la sii jiray la siiyo. Intaba dee waa la sheegaya, waana la caddeeyey, waana wax jira.
Marka meesha waa la isku hursan yahay, waxba wayna war ahayne.
Waxba layskuma hursanaa. Dadku waxa ay doorteen wixii ay doonayeen bay doorteen. Anugu dadka mana qasbay. Waxaa weeye, waxaan arkayay qolo bariga oo Habar Jeclo oo aada u xanaaqsan oo ninka ka xanaaqsan. Habar Jeclo waxaa weye dadkii u badnaa ee soo doortay xukuumadda wey inay ka xanaaqaan ninkii dalaynayey ama deegaanadayda gubayey ama dhibaatada nagu hayey ayaa Hargeysa yimiba ay ka xanaaqaan. Dee waxa weeya waa u daciifnimaan anigu qabaa. Waxaa ku soo dooratay dee saasay ahayd in Laascaanood ay soo celinayaan bay ahayd, in dagaalku dhammaanayo oo Muuse la socday bay ahayd, in dhibaatooyinka jira ay dhammaantood dhammaanayaan bay ahayd. Waxay ka rumeeyeen waxaa jirta inay lacagtii ay siin jireen ciidamada, kuwa bilayska, kuwa militariga, garaadada, odayaasha, oday dhaqameedada, caaqiliinta, solaadiinta iyo waxgaradka Laascaanood in dib loo soo celiyo lacagtoodii. Waa loo soo celiyey baa laleeyahay, waana caddahay. Waayo maxaa caddayn u ah? Ninkan miyuu iska iman lahaa Hargeysa maanta, isku soo aamini lahaa? Taasaa markhaati cad u ah.
Ugu dambeyn arrinkaa maxaad ka leedahay? Bal maxaadse ka aaminsan tahay siduu baraxu dhaceen
Waxaa ka aaminsanaya in la sii dayn doono. Kuwii Ceerigaabaa la sii daayey, kuwii Dhuur Madare laga soo qabtay la sii daayey, oo kuwii Ceerigaaba laga soo qabtay la sii daayey, oo kuwii buuraha laga soo qabtay baa la sii daayey, oo kuwii dagaalka lagu qabtay la sii daayey. Maxaa markaa ninkeenu ka duwan yahay? Isagoo xore baabuu yimi Hargeysa. Waxaan qabaa in labadii xaligta soo harjiray oog yimi lagu darayo ninkan oo laleeyahay haa, dhammaantood la sii daynayo.
oo la sii deynayo.
Nin la yidhaahdo mataqaanaa Xildhibaan Khaliif.
Xildhibaan Khaliif.
Haa, hadalkuu yidhi weli miyaanad ogeyn maalintuu hadlayey?
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi waxaan leeyahay waa in si shuruud la'aana lagu sii daayo maxaabiista beesha Harti ee lasoo qabtay, kuwii Gooja Cadde lagu qabtay iyo kuwii Ceerigaaba lagu qabtay waa in la sii daayey buu yidhi. Maanta kii baa shaqaynaya. Ilaa hadda waxaan qabaa anigu in toos xidhiirku toos u socdo.
War Faysal Cabdi Bootaan baa ninkan ku furanaya, niyo halkan ku jira.
Maxaa loogu furanayaa? Waayo lix sarkaal ama toddoba sarkaal baa la hayaa.
Kanaan ku furanayna haddaan anagoo haddaan habar jecelnahay kanaan ku furanayna aan quri.
Ilaa iyo kii ugu dambeeyey ee laga soo qabtay Dhul Madare wuxuu ahaa taliyihii ciidamada Axmed Karaash buu ahaa, oo Maxamed Jibriil wuxuu leeyahay. Waxaan qabaa in maxaabiistooda oo dhan la sii dayay. Maxamed Jibriil baa xidhan, Aarsadaa xidhan, kii kale ku-xigee baa xidhan, kii laga soo qabtay Tukaraq baa xidhan. Waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan intaasoo gaashaanlaa baa dee lagu hayaa meesha.
Dee kan muxuu ka duwan yahay? Bal ii sheego.
Wuxuu ka duwan yahay
Ninkan waxaad leedahay wuu iska yimid, dagaal baan lagu qaban miyaa?
dee ninkanu Hargeysuu yimi.
Dee Hargeysa hadduu yimi miyaanu kuwan la mid ahayn oo dagaalka isba aanu ku jirin oo weliba kaga xumayn?
Maya, ismaynaa fahmin. Anigu sababtaa leeyahay waa la sii daynaya waxa weeye
Si bilaa buuqa loo qabtaad leedahay uun.
maya, maadaama uu ninkaasu Hargeysa isku soo aaminay oo uu yimi, ee intaasoo fiidyow laga hayaa uu yimi oo Hargeysa yimi baan ku uri, waxaa haystaa geed adag, kalsoonina waa haystaa. Iminkana ay xildhibaano iyo qaybo ka tirsan dowladda dhexe doonayaan ay daba socdaan.
Oo reerihiisaa dimi sayna kaba macaa.
Innaga lafteenna ahaa wasiir ku-xigeenka caafimaadku hayo qofku yahay miyaa taqaanaa?
Waa iyo muujo waa dadkaa dee huwanta u doodaya.
Bas markaa maxaa soo ogow cidda uu yahay. Madaxa shaqaalaha ka joojisay.
Warwarba wuxuu yaallaa marka ninkaa la sii daayo uun.
Ninkaa markii la sii daayo xukuumad baa haysataa, waxba aad iguma samayn kartid iyo cid kale toonna.
Waa yahay, wal insha Allah waynu eegaynaa.
Miyaad qarxanaysaa dee sidii qoladii afku duman jirta oo kale?
Waa isqarxis baa sheegaysaa baa magaalo dhan iyo dad dhan baa naga maqan. Anigu kuwanaan u haystaa, kaasaan u haystaa, ka sii daaya maarata ninkan.
Haddaba anagu waa bislaanay, waa bislaanay, waanu bislaanaa. Adigu weli waad qeydhin tahay, adigu waa bislaanaa.
Calow.
Waayo arag baa waxaanu ku noqonnaa 7dii sannadood ee xukunka waayey Muuse Biixi, wixii dhacay iyo filimadii socday iyo sidii wax ahaayeen ayaan dee anigu aan weli ogahay. Marka wax dee dhib ahoo ay igu haysaa ma jirto.
Calow, dad ka badan 50,000 oo qof ama beel dhan oo Habar Jecel la yidhaaho ayaa ninkan ilaashanaysa maanta oo isha ku haysa. Haddii la sii daayana halkaan waxaan arkaa inay ka dhalan karto waxaan la maadin dee, oo matalanba dee beesha Habar Jeclo waa beeshii dhibaatada ugu badan gaadhay Buqdharkayn iyo dagaalkii ka dhacay iyo ninkani dee dagaalkuu ku jiray. Anu waxaan aaminsanahay inay dowladda iminka jirtaa aanay ku degdegaynin sii deynta ninkaa, waayo ilaa meesha uu ku xidhan yahay waxa laga yaabaa iminka in war laga hayo.
Dhegeysa haddaba, Habar Jecladaad sheegayso madaxda xukuntaa waayo, salaadiinta xukumaa waayo, ganacsatada xukuntaa waayo, hoggaankoodu waayo, guddidoodu waayo. Isweydi, dib ugu noqo, dib ugu noqo baan ku iri. Dib markaad intaa eegto, inta sudaanay leeyihin waa taqaanaa. Waxa ay meel walba la taagan yihiin in dagaal halkaa in la istifaaco oo Habar Jecle istifaacdo waxaaraan bay taagan yihiin. Hal gaadhi ay iibiyaan daayo, baabuurtay wataan baa 60,000 oo dollara, 60,000 oo dollar weeye. Halkee laga siiyaa? Halkey ka keeneen? Ma shaqa ay hayaan baad aragta? Xitaa kuulilaha noqotee miyaad aragtay shaqa ay hayaan? Iyo kuwa Garxajis waa la mid. Yaa u iibiyaa? Xaggay ka yimaadeen? Xaggee laga keenay? Xaggay ka timi lacagta inta la ege baabuurta cuscusube baroogaa lagu iibsaday? Xaggee laga keena? Waayahay, salaadiintii beesha weeye. Miyaad aragtay gaari ay u iibinayaan difaaca? Waa maya. Ganacsatadooda ka daran. Burco waxaa yuurura ilaa maxaan ku dhahdaa 100 nin oo sumaciisato ah ayaa lacag la daba socda oo doonaya inay kala furfuraan. Imanka intii kale way ka soo quusteen ciidanka Qorrigu inay kala furfuraan. Dhulkaas oo dhan waa laga soo buufiyey, Harigaa baa laga soo buufiyey, Sool oo dhan baa laga soo buufiyey, deegaanada Buqdharkeed ilaa Balle Cumar baa laga soo buufiyey. Waxay hadda ku urureen meesha quruntee la yidhaahdo Qorlugud iyo Bildhiig iyo Burco iyo Shasha Cadde iyo Balliweynta, intaa Axmed Faarax iyo ay degaan Bahawgaas iyo Salomadow iyo Faarax Cabdiliya, Bahawgaas iyo Salomadow ay degaan bay ku mashquulsan yihiin. Halkaasay sheekadoodu ka socotaa, halkaasay ka leeyihiin ay xiise ka leedahay. Inta kale waa laga soo saaraa. Waxaa ku jira Doctor Xasan Cali Warsamaa ku jire. Maxaa ku hadhay? Oo waa allaale waagii baryaba wuxuu jeedinayaa bayaan, iyaguna way ku daba tukadaan. Bayaan bay jeedinayaan ay kula dagaalamayaan difaaca Habar Jeclo ku kala furfuraya, ay ku xaaraantinimeynaya. Inta suldaan waad wada taqaanaa. Marka waxa weeye reerka la yidhahdo Habar Jecle iyo reerka la yidhahdo Garxajis, salaadiintooda iyo hogaanadooda iyo abaaduulayaashoodu waxay toos ugu xidhan yihiin Lascaarood, toos bay ugu xidhan yihiin. Ma aha Garxajis bari ama Habar Yoonis bari kuma jirto baan ku uri. Muuse Abukar kuma jiro, Cumare kuma jiro. Hadalkayga haddaad maqlaysa weeye. Laakiin waxa weeye Habar Jeclo galbeed iyo nimanka la yidhahdo Habar Yoonis galbeed waxay u shaqeeyaan waa cidda Somaliland ka soo horjeeda, saasay faraha gula jiraan. Taageeradooda iyo lacagtooda gaashaamaa laga iibiyaa oo looga iibiyaa shidaalka, oo looga iibiyaa rasaasta, oo looga taakulada looga gudbiyaa.
Kooxaha weynta.
Iyo jiida Bildhiig, Buuhoodle meesha la yidhaahdo, waxa laala waxa qaad ka yimaadaa Solomado baa qaadataa. Waxaa la keenaa ama biraa dhaadheer ama Qorlugud baa la keenaa, ila war baanad hayne. Waxa weeye halkaasay sheekadu ka socotaa. Ninka kaa dhintay way gudbiyaan, ka dhaawacmana way gudbiyaan, ka la qabto iyagaa telefoon kula hadla. Lacagta ilaa iyo taliyayaasha ciidamada ee jooga Qorlugud, taliyayaasha ciidamada qaranka eedhe ee Qorlugud jooga, ma kuu soo wada qoraa, ma kuu soo saaraa lacagta ka qaata qaadka Dayib soo dira iyo ina Jabuutaawi maalin walba la isku dilo.
ee laisku dilo maalin walba rag ku
Sababta la isugu dilayaa waa maxay? Yaa ka dambeeya? Ilaa iyo Burco xidhiidhkoodu taxaya. Niman Solomada waa soo qaataa nimanka Solomada. Markaa go-aankoodu waxa weeye in la iska hor keeno ay isdilaan, oo sidii maalintii dhaweyd oo dhacday oo kale.
Ee rag ku dhinteen.
Oo ku dhinteen haa. Salaadiintanaad sheegaysaa may gelin, may tegin, lamay hadlin, kama qayb qaadan. Waa maxay? Adigu miyaad wax dareemaynin? Kow marka waxa weeye waxaa ku dhaaranaya in ninkaa la sii daynayo oo qaar kale la sii daynayo oo sidii kuwii loo sii daayey bahashii loo sii daynayo, oo aad waxaad ku dagaalamaysaa ay raad la'yihiin. Waayo adagu kuwii Habar Jeclo iyo hogaanadoodii baa ku jira baan ku yidhi, oo ay Habar Jeclo galbeed iyo Habar Yoonis galbeed sii daynayaanoo wallaahi oo bilaahi hortalaahi ay ku jiraan warkiisa, oo aanan ogeyn dalka waxaa ka socda, oo Habar Jeclo baroo dhexmar.
Suldaanka guud haddaad soo qaato waa lagula dagaalamaya.
Waa wanted buu noqdayba.
Waa wanted. Reer Yoonis baa ugu daran oo koolali ha soo qaadin. Adaga suldaan nooma ahe.
Waxa lagu nacayna waa markaa waxa lagu diidan yahay waa
Waxaa lagu diidan yahay waxa weeye nimankan la yidhahdo Ictisaam baa ka dhaadhiciyey de wixii ay doonayeen. Meesha lacag baa socota ilaa Xamar bay saa isugu xidhan tahay.
Macnaha waxaad leedahay wixii ay Ictisaam doonaysa isagu diidan yahay, waa nin ka madax bannaan.
Maxaa uu isku keenay? Isagoo aan Habar Jecel suldaan lahayn buu dee isagu suldaan ahaa. Hadda imika waxaan kugu caddaynayaa Habar Jecla Galbeed waxaa la yidhahdaa Baha Ugaas iyo Maxamed Abakor. Haddii hadalka la doonaya in laga gagabadana waxba kama jiraan dee. Haddeer Muuse Abakor iyo Garxajis Bari iyo Muuse Abakor iyo Cumar waxay samaysteen tabaabulshii ugu ficlaa bay galeen, hubbay iibsadeen, way ishubeeyeen, way diyaargaroobeen, guddi dagaal bay hadda magacawdeen oo isku dhafa. Hadda waxay magacawdeen guddi dagaal. Halkan iminka kuu sheegayo ay degto Habar Jeclo Galbeed iyo Habar Yoonis Galbeed waxaa kaga socota dacaayad, waxaa ku socda kala furfur, lacagay ka soo qaateen Xamar iyo Kuweyt iyo muxuu ahaa Turkigu ay bixiyaan ayaa socota oo wallaahi oo bilaahi oo ka shaqaysa. Gowladii waxay doonayaan inay Habar Jeclo Bari iyo Garxajis Bari ay saqiiriyaan oo ay kala furfuraan. Way mari kari waayeen.
Iyagoo ayaa de kuwama
Iyagoo waxa weeye Maxamed Abakor iyo Bahawgaas iyo Habar Yoonis Galbeed baan waxaa furfuraya iyaga, kuwa aan dee ku magacaabay baa furfuraya Habar Yoonis Galbeed iyo Habar Yoonis Galbeed iyo Habar Jeclo Galbeed baan ku idhi.
yaa furfuraya markaa dee haya.
Ma dhiga hadlaada?
Waaya.
Anigu kuwaasaan dee ka mid ah Habar Jeclo Galbeed. Gowladii meesha keliya ee ka dhaqdhaqaaqaysa waa Qorilugud. Qorilugud gacantaa lagu hayaa oo waxa weeye halkaasaa lacag loola fadhiyaa. Dowladii ganacsata aad wada garanaysa haddaan kuu magacaabo hebel iyo hebel laba lacagtooda bixiya lagu kala furfuraya habeen walba. Marka waxa weeye anigu waxaas iguma hayaan culays, hadday adiga kugu hayaan waaye.
Xukuumadda Somaliland waxay beenaysay war dhowaan ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africa, ee Africom la dhaho lagu magacaabo, oo ahaa in buuraleyda Golis ee Somaliland ay duqeymo ka fulisay, ay Maraykanku duqeymo ka fuliyey. Arrinkaa bal ka waran.
Arrinkaa waxaa weeyaan dhinacan Somalilandta soo xigta ama dee aaggan anigu Golis ma maqal wuxuu ka fuliyey dee Maraykanku. Saaka waxaan arkayey taliyihii guud oo dee la hadlaya ciidamada Puntland oo la hadlaya BBC oo le dee annaga ka dalbanay Maraykanku inay duqeeyaan buuraha Calmiskeed iyo wixii beri ka xiga ee Puntland.
Ee Puntland.
Intaasaan dee maqlay duqayntii xalay dhacday buu marka wuxuu lahaa duqayntii xalay ta dhacday waxay ahayd midaan anagu dalbanay haddaanu nahay Puntland.
Aanu Maraykanka ka dalbanay.
Haa.
Waaya hadda hadalka.
Puntlandna dee waxba ma dalban karta sharci haddii la eegayo dowladda dhaxaa wax dalban karta oo ogolaan karta.
Waaya haddaa waxaan ay Somaliland beenaysay ay leedahay buuraleyda Golis
Macalii buuraleyda Golis dee waxba kama dhicin oo lama duqaynin. Haddii dee Somaliland tidhaahdo waa dhibaato male dee taa.
iyo u jawaabaysa markaa hadalkeeda beeninaysay markaa.
Dee waxay beeninayaan Puntland. Macnihii markay yidhaaheen buuraha Golis haddaad maqasho dee Golis waxa weeya waa wixii xaggeeda soo xiga ama xuduudkeena ama Golis la yidhaaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.